Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynaan weli ka dhammaane, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kulan casuumaada waxa uu la qaatay golaha abwaanada Soomaaliyeed ee fadhiga ugu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna kala hadlay sidii abwaanadu ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshisiinta iyo dib u dhiska. Dhanka abwaanada, markaanu dib u xasuusino, aan u xasuusanno dowladdii kacaanka aheed ee hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa ay aada u adeegsan jirtay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed si ay dowladda ugu soo jeediyaan amaba ay iskugu soo dhaweeyaan dowladda iyo shacabka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan u sameeyey abwaanada Soomaaliyeed, waxaana kulanka looga lafagoray kaalinta abwaanadu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, horumarinta bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Kulanka oo ahaa afur uu u sameeyey ra-iisul wasaaraha golaha abwaanada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda, warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Maxamed Weheliye ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu mahadceliyey afurka uu sameeyey golaha, waxaana uu ka sheekeeyey dadaalka abwaanadu ay soo geliyeen dhismaha dowladnimada iyo dib u heshiisiinta.
Abwaanadani waxaa weeye kuwii markii burburku dalka uu ku dhacay sidii ay u bilaabeen shaqada weli u taagan. Waa kuwii muxuu ahaayey intay joodariyaashooda gadeen oo biyo isku darsadeen golaha abwaanada dhisay 20 sano muddo laga joogo. Waa kuwii sameeyey waxaa la yidhahdo tabliiq suugaaneedka. Waa kuwii khadka cagaaraa ee Xamar baabi'iyey iyadoon eeyuhu xataa marin, intay dariiq walba mikrofoona la dhex degeen. Waxaan dareemayaa in xoogaa loo soo jeestay in muxuu ahaa waxna la qabto. Waxaan u qaadanayaa afurkan oon u soo dhoweynayaa inuu yahay afur nala dareensiinayo in la og yahay waxa aan hayno iyo kaalintaan ku aadannahay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska iyo wasiirka maaliyadda ayaa labaduba ka hadlay kulanka afurka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sameeyey golaha abwaanada, waxaana ay ka sheekeeyeen kaalinta ama doorka abwaanada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha wacyigelinta iyo dowladnimada.
National Theatrkii wuu dhammaanayaa, khayr baanu ku dhammaanayaa. Nasiib wanaag anuu committeegan ka mid ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sarreeyo. Dhowaan markuu dhammaado sheekaa laydinka rabaya, hadal iyo arrimo laydinka raba. Now waxaan uga jeedaa waxaa weeye, aniga meesha la yidhaha tiyaatarka, aniga oo Muqdisho joogay malaha 6 bilood ayaa ruwaad lagu dhigay.
Afurkan waxaa inoo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi, runtii uun xasuustay oo jeclaaday inuu golaha abwaaniinta Soomaaliyeed la afuro, ay sheekaystaan sheeka insha Allahu tacaala uu la qaato waktigan. Annakana isaga ayaana marti qaado, golaha nagu marti qaaday. Mudane ra-iisul wasaare, waa kuu mahadnaqaynaa, isagoo og dabcan golaha muhiimaddiisa iyo abwaanka muhiimaddiisa, weliba xilliga hadda la joogo. Marka ra-iisul wasaaruhu cashadan wuxuu sameeyey isagoo muhiimadda abwaaniinta og, isagoo oo jecel inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo isu soo dhoweynta dadka.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulanka ka sheekeeyey in abwaanadu ay kaalin muhiima ugu jiraan bulshada, hal abuurka, dhaqanka suuban, suugaanta iyo riwaayado ay ku cabiraan dareenka shacabka.
Abwaaniinta Soomaaliyeedna kaalin muhiim ah bay kaga jiraan dalka, hal abuur, uga tusaaleyn af Soomaaliga iyo suugaanteennii iyo dhaqankeennii suubanaa oo ay bulshada la wadaagaan, dareenka shacabka oo ay cabiraan, waayaha jira oo ay cabiraan, riwaayad ku cabiraan, gabay ku cabiraan, maahmahyo ku cabiraan, soo jeedino kala duwan ku cabiraan. Intaasoo dhanba runtii waxaa dee Ilaahay muhibo u siiyey idinka oo ay maaragtay idinku hibeeyey. Waa kaalin muhiim oo door weyn oo shariif ah oo aad bulshada kaga jirtaan. Anigu waxaan markaan dib u akhriyo suugaanta ama aan maaragtay ardaydaba ahay dugsiyadii hoose dhexe af Soomaaligii sida fiican u qornaa ee laga shaqeeyey manaahiijtii uu ku suntanaa laga, waxaad arkaysaa abwaan Soomaaliyeed taariikh soo martay, xaalad uu cabirayo oo suugaanta ku jirta iyo sida uu ama dareen uu qabo ama waayo uu ku sugnaa ama bulshada ku sugnayd uu cabirayo.
Haajir Cabdiqaadir, ITN TV, Muqdisho.